Hibo, Hibo.
Hay walaalkey.
Adeeg waa kuu keenay, jikada kuu dhigay. Subaxina shirkad meeshaan aan rabaa inaan aado. Marka waqti hore soo kac si aa quraacda noogu boobsiisid.
Haye, insha Allah sameynaa.
Ay ta kale waqti dambe waaye, iska seexo.
Haye.
Haddii kale subax inaa kacdo kugu adkaanay.
Haye.
Haye, habeen wanaagsan.
Haa maamule, hoolihii wax walba way kala socdaan. Teeda kale shaqada ay dirsatane hadeeraa qaban wayaabo. Riboodadana waa kuusoo bedelaa. Okay. Fiiri, CV-gaaga wax dhan waa arkay. Maxaa kaloo xirfadoo leedahay?
Ani xirfado badan aa kasaa. Tusaale ahaan hadda maarag sida baaskiil loo wado, mooto, baabuur, xitaa waxa kaaga daran waxaa aqaanaa sida cambaha loo jaro, qudaarta ayu nooc, isbaandhees, karooto. Intaas keliya ma ahan, xitaa dhangalow waa diyaari karaa, leeleefo, liima ajaar, waxaas dhan waa aqaanaa.
Waxaas oo dhan ma baahni, maadaama finance ka shaqey rabtid. Laba laba ku dar meeqa waay?
Afar.
Laba laba ku dhuf meeqa waay?
Afar.
Maasha Allah, saanaa rabtaa inaan kugu shaqaaleysiimiya? Adduunka sayniskaas kuma shaqeey koo dheh. Teeda kale laba laba ku dhuf haddaa ku dhaho waa inaa shan dhihi kartaa. Teeda kale nin dhiirinaaba tahee, waa maasantaa kusoo waceena.
Ad maxaa soo qoys ad ma tuur waxaan?
Abo, waxaan wasaq waa in meesha laga qaado waaye.
Ceeb maxaa wax dusha kaa sare micnaha?
Geedka inta ku tuur.
Adaa tuur waxaan inta ku tuur, maxaa la?
Adaa ku tuur, maana inaa wax ku cabtayna meesha u tagtay miya?
War adaa waxaan tuura baay, bismillah ma raxiim, maxaa kaa qaldan?
Dhib male abaa, anaka qaadayno.
Waxba ha qaadan, wiil fiican aad tiini, meesha sii yeesho.
Bismillah, shirkadda wax waalnaba ka shaqeeya saaxiibo.
Qof ku xigaa soo galo.
Waxaa noo sharaxdaa waxqabadkaaga, experience-gaa leedahay.
Ana horta waxaa kasoo shaqeeyay shirkado badan aa kasoo shaqeeyay, ugu yaraan toddoba shirkadood aa kasoo shaqeeyay. Waqtiga wuxuu igeeyay shirkadii ugu dambeysay oo aan ka shaqeeyay waxay ahayd in oo markii ugu dambeysay.
Wah, codkan cod igu cusub ma ahan bee.
Walahi adduunka soo layaab maaha. Ya waqtiga wuxuu na tusi doonaa aniga adi oo meeshaan intaas la fadhiisano 10 sano kadib ama anagoo duquushe eh.
Oo ilmo badan wadanaya.
Oo ilmo badan wada ilmeen.
Aan mar kale iskugu soo laabanayna kursiga.
Aa, ilmeen waxaan dhahnaa, waryaa kaale inta ku ciyaar, kaale inta sameey, aabo maxaa sameynaysaa, kaale hooyadaa waa tanahay.
Xasuuso qurux badan ma aho?
Xasuus qurux badan waa wala waqti inoo xilligaas intaas rajeynaa.
Markaas waxaa ii qaaday.
Wadka ruux hortii waayeelka noqdaa xubbiga.
Nafsi quruxdaad lahayd aduu cimri wiiqayo dheehi wejigaagu tegay.
Qof weyn aniga iima tihid.
Wow.
Alla waqtigaas qurux badanaa.
Khazali, adii xafiiskayga.
Ma jiro wadka ruux hortii waa yeelka noqdaa xubbiga. Tii quruxdaad lahayd hadduu cimri wiiqayo dehi wejigaagu tegey, qof weynani ma tihid.
Rajada kumanaan qoys ayay Marwa Fertility u beddeshay xaqiiqo la taaban karo. Xarunta waxay bixisaa adeegyo taran oo la jaanqaadaya horumarka caafimaadka casriga ah. Lamaanayaasha waxaan siinaa daryeel kalsooni leh iyo daaweyn tayo sare leh. Marwa waa halka safarka farxadda uu ka bilowmo. Nagu soo booqo xarumaheenna ama nagala soo xiriir nambarada shaashadda kaga muuqda.